Kulankii ugu muhiimsanaa intii ay socdeen wadahadalladu ayay maanta isku wajaheen mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland. Kulankan waxaa mucaaradka iyo muxaafidka dhexdhexaad ahaan u dhegaysanayey guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyada oo kulankan ay dibad joog ka ahaayeen ergadii dhexdhexaadinta ee iskugu jiray madax dhaqameedka iyo xildhibaanada guurtida. Wararku waxay sheegayaan in labada dhinacba ay miiska wadahadalka la yimaadeen ajendayaal u diyaarsanaa. Qodobka ugu weyn ee Muuse Biixi iyo muxaafidkiisu la yimaadeenna waxa uu ahaa qaraarkii ay maxkamaddu ka soo saartay khilaafka doorashooyinka oo madaxweynuhu ku doodayey inuu dhaqan gelinayo. Mucaaridku dhankooda waxay miiska wadahadalka la yimaadeen laba qodob oo ay ugu muhiimsanaayeen: in doorashada madaxtooyadu ay wakhtigeeda ku dhacdo iyo inaan la joogin xilligii doorashada ururada la qaban lahaa, balse hadda la samayn karo oo keliya diiwaangelintooda. Sidoo kale waxay ku doodeen mucaaradku inaanu jirin xeerkii lagu maamuli lahaa doorashada tooska ah ee ururada, maxkamadda sarena aanay awood u lahayn inay wax kabedel ku samayso xeer uu baarlamaanku ansixiyey, taasoo macnaheedu yahay inaan xisbiyada mucaaradka ahi aanay aqbalin qodobkii ay maxkamadda sare ku sheegtay inaan doorashada ururada lagu dabri karin midda golaha deegaanka. Muuse Bixi waxa uu garowshiye ka muujiyey doodda ay mucaaradku ka keeneen doorashada ururada, balse waxa uu sheegay inaanay suuragal ahayn in doorashada madaxtooyada ay wakhtigeeda ku dhacdo, loona baahan yahay qorshihii lagu gaari lahaa. Warku waxa uu xaqiijiyey in labada dhinacba ay muujiyeen isku soo dhowaansho, qodobada laysla qaatayna ay ka mid yihiin in la dhammaystiro guddiga doorashooyinka qaranka, waxaanay isla garteen in fadhi deg deg ah uu madaxweynuhu iskugu yeedho golaha wakiilada una gudbiyo saddexda xubnood ee ka dhiman guddiga doorashooyinka. Muuse Biixi ayaana codsaday in laga wada howlgalo sidii golahu u ansixin lahaayeen xubnaha ka dhiman komishinka. Kadib dhammaystirka xubnaha guddiga doorashooyinka, waxay labada dhinac isla qaateen, maadaama aanay suuragal ahayn doorashadii madaxtooyadu, in komishinku soo diyaariyaan khariirada lagu gaari lahaa, taasoo loo gudbin doono golaha guurtida si ay ugu saleeyaan muddo kordhin ay u sameeyaan xukuumadda. Sidoo kale kulankan waxaa la isla qaatay in la sameeyo guddi farsamo oo soo dhoweysay isafgarad rasmi ah oo la wada gaadho, waxaana xisbi waliba magacaabay saddex xubnood. Xubnaha ilaa hadda lee xaqiijiyey inay ku jiraan guddida labada dhinac ayaana waxaa ka mid a xisbiga Kulmiye ayaa xubnaha matalaya ay ka mid yihiin Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale, halka xisbiga Wadani ay xubnaha matalaya ka mid yihiin Cabdiqaadir Jirde iyo musharax Cabdiraxmaan Ciro. Xisbiga UCIDna guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo xogyaha guud ayaa ka mid a xubnaha matali doona. Marka la eego doodii ka dhacday kulankii maanta iyo qodobada u muuqda in labada dhinacba guul ka gaari karaan, dhinaca muxaafidka waxa uu suuro gashay in muddo kordhin uu helo Muuse Biixi ay u meel mari karto, maadaama oo ay maanta dhigaan miiska wadahadalka inaanay qabsoomeyn doorashadii madaxtooyadu wakhtigeedii, mucaaridkuna ay u muujiyeen dabacsanaan. Dhinaca mucaaridka qodobka ugu muhiimsan ee u muuqda inay ku guulaysan karaan waa inaanay dalka ka dhicin doorasho ka horreysa midda madaxtooyadu, maadaama oo muxaafidku la qaatay inaanay sinaba suuragal u ahayn in doorashada ururadu dhacdo wakhti ahaan iyo sharci ahaanba. Balse halxidhaalaha ugu weyn ee xisbiyada horyaalla ayaa ah inay iska fahmaan khiyaamo uu Muuse Biixi ku samayn karo oo ka dhalan karta in marka uu helo muddo kordhinta uu ku doodo inaanu jirin sharci xisbiyada u kordhin kara wakhtigooda oo ay ururadu furan yihiin bisha Disembar. Si kastaba ha haatee, weli waxaa la dhowrayaa halka iskala soo dhacaan mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland iyo qodobada ugu dambeeya ee ka soo muuqan doona heshiiska la rajeynaya inay wada gaadhaan.